Hogaamiyihii mucaaradka ee Uganda Bobi Wine ayaa xaqiijiyey in dalkaasi uu ka baxsaday kadib muddo 2 bilooda oo la raadinayay halka uu ku dhuumanayay. Bobi Wine waxa uu sheegay in doorashadii uu ka qayb galay ee dhacday bishii January isagu uu ku guulaystay, laakiin uu ku shubtay madaxweyne Museveni oo waddankaasi maamulaya ilaa sannadkii 1986-kii. Guddiga doorashooyinka ee Uganda waxay sheegeen in Museveni oo 81 jiri uu ku guulaystay 72% codadkii la dhiibtay. Saraakiisha amnigu waxay beeniyeen inay raadinayeen Bobi Wine, hase ahaatee wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni oo la yidhaahdo Genaraal Muhoozi Kainerugaba, oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in Wine uu ku qabto geeri iyo nololba, sida uu ku sheegay qoraallo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay X ama Twitter. Bobi Wine oo magaciisa rasmiga uu yahay Robert Kyagulanyi Ssentamu ayaa ah 44 jir caan ku ahaa fanka, waxaana taageero uu ka helay dadka dhalinyarada ah ee reer Uganda oo doonaya inay arkaan isbeddel. Hadal uu ugu talagalay dadkiis ayaa waxa uu uga mahad celiyey inay difaaceen oo muddo 2 bilood ay ka qarinayeen dowladda, waxaana uu ballan qaaday in adduunyada uga ololayn doono sidii cadaadis loo saari lahaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne Museveni. 30 qof oo ka mid ahaa taageerayaasha ninkani ayaa ciidamada ammaanku ay dileen, iyagoo ku tilmaamay dad argagixiso ahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.